ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba idiin soo raadisa wararka daahsoon iyo kuwa ma arkaysee furan ee Geeska Afrika Villa Soomaaliya lagu walaaqaayo. Waxaan rabnaa laba qodob oo muddo gaagaaban inaan ka hadalno, qodobadaasoo Soomaali weyna ay qusayso, gaar ahaan ummadda Mayland ay qusayso. Waxaanu ka hadli doonnaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, gulufka uu ugu jiro ma arkayse in kursiga Soomaaliya uu ku hanto, shaqooyinka uu wado iyo meelaha uu ka wado iyo qaabkooda inaan idiin soo bandhigno. Sidoo kale waxaanu ma arkayse macnihii maantay si kama dambaysa aan ugu digaynaa ama aan uga digaynaa dadka dulmiga wada iyo kuwa la dulminayo ee Mayland labadaba in gobolka Shabeellaha Hoose macnihii loo soo dhaartay, shaqadiisa ay socoto, dhaqaalo waalan iyo ilaha dhaqaalaha ay ka yimaadaan iyo qaabka ma arkayse macnihii loo goosan rabo meelaha ma arkayse macnihii shaxda degsan inaan sheegnaan doonaynaa. Laakiin dadka Mayland ka soo jeeda, war macnihii ma tihiin dad u diyaarsan in ay wax maqlaan waxna ku qaataan. War digniin waxaan idin siinaynaa kama dambaysoo halisa. Gobolkan Shabeellaha Hoose dadka degganow, waa laydiin soo tashaday. Bal haddaba dhegaysta, maanta waxaan reebanayna ma lahan sirta ma arkaysa macnihii sida laydinku soo duulay iyo sida shaqada ay u socoto, macnihii gacantaan idinka saarayna. Laakiin waxaan ku hormarayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Maalintii shalay ahayd ee baabuur, sida aan shalayba sheegnay, oo reer Mayland ay iska leeyihiin oo kaynta ama hawdka jai ama dhagxaan u doontay ayaa Salballaartuu reer Amiin Jeesow ay si gardarra ah ay u soo qafaasheen. Baabuurkaasi markii la qafaashay, ummadda Mayland gacmaha isma saaranin, isla markiina waxay gacanta ku dhigeen gaari inotaree oo raran ayay gacanta ku dhigeen oo ay iska leeyihiin Salballaarta garabka Amiin Jeesow. Isla markiina daqiiqada kadib Waxay ku dareen gaari kale oo caasiya ayay ku dareen, iyagoo go'aansaday in halkoodii baabuur 100 baabuur ay u beddeshaan, ilaa iyo 100 baabuur ay u soo xaraystaan gaariga sida gardarrada ah deegaankooga looga xaraash, looga afduubay. Saacaddu markay ahayd 11-kii Geeska Afrika iyo wixii ka dambeeyey, nimankii iyagoon la tuugin oo baabuurkii la ordaayay ayay keeneen, iyagoon la baryin, cidna aan ka codsanin, ikhyaar aan loo dirin. Markii ay baabuurkii keeneen oo laga kantaroolay ayaa, ma arkaysa, labadoodii baabuur la sii daayay. Waana kuwan labada baabuur ee laga qabtay markii gaariga reer Mayland ay qabsadeen. Waa kana. Annagu itusoo itaabsii ayaan ku shaqaysannaa. Qorraxdu ma aysan dhicin isla markii baabuurtaasi laga qabsaday. Daandaansi iyo wahan iyo dagaag iyo edebdarro, luuqadda keliya ee ummaddan, ma arkayse, dadka ku soo duulay Salballaar iyo Saldheerba ay fahmi karaan waa luuqaddan oo qura. Luuqad kale ma jirto. Walaalow ma yaqaanaan, Nebi Maxamed ma garanayaan, Ilaahay ma yaqaanaan, luuqaddaasay yaqaanaan. Yaa dhahay afduubta oo yaa dhahay gaarigana keenayaa yidhi? Waxaa keena yidhi labada gaari marka laga qabsaday, reer Mayland ay go'aan ku gaareen gaari kasta oo macnihii ay iska leeyihiin Salballaar in ay qabsadaan, baabuurkooda ay u soo xaraystaan ilaa iyo 100 gaari. Markay go'aansadeen ayay orod ku keeneen. Salaatuleylka lama gaadhin, 5 saac oo habeennimo markay ahayd, baabuurkii iyagoo wada qof dadkii saarnaa iyo, ma arkayse, macnihii baabuurka oo cillad lahayn oo sidiisaa ayay keeneen, aasay baryootameen. Markaasaa waxay dhaheen: "Waan idin baryaynaa, waan idin tuugaynaa, gef weyn baan samaynay, walaalayaal, baabuurteenna na siiya adinkoo raalliya, baabuurkiinana waa kan." Sidii yaa labadan baabuur lagu siiyey xalay. Qorraxdoo soo jeeda ayay SMC soo sawidhay meeshay taagnayd. Waa kaa baabuurkaas cad ee caasiga ah iyo gaarigaasi kale oo, ma arkaysa, macnihii raran ayaa laga qabsaday. Luuqadda keliya ay fahmayaan. Yaa qabsada yidhi? Lama dulmin, hub ma saarnayn, baabuurku way qabsadeen. Alloore marka walaalow inaysan oggolayn, islaamnimo inaysan wax ku lahayn, in dhagta in laga gediyo mooyaane luuqad kale aan fahmaynin, meeshaas ayaad ka aragtaan. Sidaasi daraaddeed waxaanu leenahay ummadda Mayland oo lagu xasuuqay Galmudug, 19 qofood lagu dilay, haddii sidaa aad samaysaan waa nabadgelaysaan. Waana wadiiqadii Madaxweyne Mukhtaar Robow, waa wadiiqadii RRA General Shaati Guduud iyo tiimkiisii, waana wadiiqadii ay ku guulaysteen, ma arkayse, Geedibaabow iyo macnihii Ustaad Cusmaan. Wadiiqada ay u baahnaayeen waa midaan. Dhag haddii lagu siiyo, adiguna dhag waa inaad siisaa. Waryaha, maxaa gacmaha kaa xiray? War maxaad la dhabcaalowdeen inaad dhag iska siisaan? Diin ma yaqaanaan, Ilaahay ma yaqaanaan. Ilaaha ay caabudaan waa qoriga afkiisa ololo ee aakaha ayay ilaahooda waa kaas inta badan. Marka ilaahooda ay fahmayaan waa inaad kula afhadashaan nimankan. Diin Islaam iyo mid gaale, sharciga caalamiga ah, international law, iyo kan, ma arkaysa, macnihii Islaamka ee samaawiga ah, muxkamka ah, munasalka ah, Jibriil soo dejiyey ma kaa qaadanayaan calayhi salaam. Luuqadda ay fahmayaan waa maxay? Dhag hadday hal qof siiyaan oo may ah, waa in 90 ama 80 iyaga ah dhag loo siiyaa, loo dilaa. Haddii ay baabuur qabsadaan sida reer Wallaweyn, wiilashan buumayaasha gaagaaban oo Ilaahay ummaddan Mayland qarnigan ku fudhay, kadib markii ay gacan dhimeen kuwii Bay iyo Bakool sheegan jiray oo macnihii ummaddan annaga horboodayna dhihi jiray, ha markii Shabeellada Hoose ay u soo baxday Wallaweyn, markii Wallaweyn ay, ma arkaysa, Ilaahay macnihii dhulkaas makansiiyey, wiilasha birjeexa, buumayaasha gaagaaban oo mas ma cuntaa ha sifadoodu ay tahay geerida aan ka baqin, ya jidkii ay faleen Madaxweyne Mukhtaar Robow, Ustaad Cusmaan iyo Genaraal Shaati Guduud ayay, ma arkaysa, macnihii ku taagan yihiin qarnigan la joogo aad macnihii aad gambateen. Sidaa daraaddeed Ilaaha ay garanayaan Waa AK-47 iyo sidaa in loola dhaqmo. Haddii marka labadan baabuur aan la qaban lahayn, lana qorshaysan lahayn in 100 gaari lasoo xareeyo, ma idinla tahay baabuurkaasi shalay ay qabsadeen edebdarrada iyo wahanka iyo dagaagga iyo isquuska iyo eynimada ay u qabsadeen? Gaari gurigiisii jooga, macnihii aan kugu soo duulin oo gurigiisii taagan inaad iska qabsatid, ya qaadicu dariiq Ilaahay wuxuu ka dhigay in la salbiyo, xataa aan la duugin oo haadda ay cunto. Ma keeni lahaayeen bay kula tahay gaarigaas? Maya. Maxay ku keeneen markii, ma arkayse, labadaas gaari lasoo xareeyey? Walla weyn, waxaan idin leenahay wax walboo dhaca tusaalihii ummadda Mayland baa tihiin, lafdhabartii Mayland baa tihiin. Dhaqaaqa guntada oo garbaha intaad isqabsataan, war gunnimo geeri baa karoon baa la yidhi, gobonnimadan gaarsiiya ilaa iyo ceelasha biyaha iyo, ma arkayse, arbac rukun. Annaga intaasaan idin dardaarmayna. Walaweyn, sidaas ayay ahaatay. Waxaan rabnaa siyaasadda dadka aada u daneeya ayaan u sheegaynaa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, duul yahow shaqo yar ma wado, shaqadiisu ma yara. Haddii Mursal uu 1 2 3 uu ku tuuray, Farmaajo uu riday, abaabul culus buu wadaa. Annaga waxaan lahayn Cabdimaalik oo macnihii taliyaha guutada Danab ah oo ciyaalkii bambatuurka Shabaab ahaayoo Khayre meesha geeyey, muxuu Farmaajo ugu dhegan yahay? Su-aashaasaan isweydiinaynay. Oo xaad hadda uu leeyahay nin wadani ah ayaa la iska haystaa. Annaga waan sheegnay habeenkii Khayre la riday, maalintii Khayre la riday habeenkii waa tii Cabdimaalik ciidamada qaranka isagoo wata qabiil ahaan rabay inuu dowladda uga hor yimaado oo Khayre uu difaaco. Waa lagu fahmay. Waa tii macnihii Odowaa iyo, ma arkaysa, ay hareereeyeen ciidamada Gorgor loo diray. Haddii Danab ay soo dhaqaaqdo, dhulka lala tumaa laga caaw, ha la gubo sidoodaba. Haddaba haddaan ognahay markaa Cabdimaalik sababta macnihii Farmaajo uu u haysto, haddaan ognahay marka, awal toos umaynan ogeyn. Khayra ninka la yidhaahdo waa tii Hotel Peace uu degay. Hadda geedigiisii waxaa weeye marka odaygu wuxuu baroosin ka dhigtay hotel la yidhaahdo Hotel Paradise ayuu baroosin ka dhigtay. Paradise Jasiire iyo airportka inta u dhexaysa gadaashaasuu ku yaallaa. Bal dhegaysta, Hotel Paradise ayuu lacag muddo hal sano ah uu shubay Khayre si uu ugu campaign gareeyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, macnihii xarun uu u samaystay Muqdisho markuu campaignka ahaa si la mid ah inuu ku campaign garaystuu doonaya Ra-iisul Wasaare ex Xasan Cali Khayre. Hotel Paradise lacagta loo shubay waa imisa? SMC baad ka rabtaa. Hal sano ayuu shubay. Imise lacaga ayuu shubay Ra-iisul Wasaare Khayre? Hoteelkaasi imisuu ku dhiibay? Hoteelkase yaa iskale? Yaa hadda ilaalinaya? Yaa jooga? Xildhibaanada meesha lagu ururinayo maxay kala yihiin? Annagaa idiin sheegay. Hotel Paradise hoteelka la yidhaahdo ayaa, ma arkayse, macnihii wuxuu shubay 450,000 oo $451,000 ayuu shubay Ra-iisul Wasaare Khayre hoteelkaasi. Sorry, $450,000 ayuu Ra-iisul Wasaare Khayre uu hoteelkaasi macnihii u shubay muddo hal sano oo kiradooda uu ku campaign garaynayo. Muddo hal sano uu shubay. Hoteelkaasi waxaa iska leh oo, ma arkayse, macnihii ee labo shuraakowday naag ka soo jeeda Mayland oo la yidhaahdo Kaltuumo Maxamed la yidhaahdo, ninkeedana Ra-iisul Wasaare Khayre ku beel ah ayaa, ma arkayse, macnihii iskale. Ninka waa uu dhintay hoteelka, waxaana dhaxlay carruurtiisii iyo, ma arkayse, Kaltuumo Maxamed oo iyadu Mayland ka soo jeeda. Laakiin carruurtii baa joogta oo Ra-iisul Wasaare Khayre Macnihii isku jufo ama adeer ugu aadanba. Horta hoteelka waa sidaasi. Xildhibaanada hadda uu soo urursaday waa xildhibaanada shanta Soomaaliya, may iyo maxaaba ku jira, laakiin waxaa u badan xildhibaano ka soo jeeda Mayland ayaa u badan. Xildhibaano Mayland ka soo jeeda ayaa u badan. Intaa waxaa sii dheer oo aan ku daraynaa ilaalada xildhibaanada. Lacagaa loo ballan qaaday haddii ay soo noqdaanna, oo macnihii doorashada ay ku soo noqdaanna, in Ra-iisul Wasaare Khayre ay, ma arkayse, macnihii doortaan oo madaxweyne u doortaan. Staafka meesha hadda jooga hoteelkaasi waa ilaalada u badan beesha Ra-iisul Wasaare Khayre, inkastoo inta badan hadda laga kaxeeyey. Askariga waxaa la siiyaa $200 oo aan macnihii kala go' lahayn ayaa mushaarkiisa laga dhigay. $200 ayuu qaataa askariga ilaalinaya hoteelkaasi, oo weliba hadda qaybo ka mid ah loo dayactiraayo oo dayactirka ay ku socoto. Sidoo kale ilaalo kale ayaa haddana imaan doonta oo gadaal laga keeni doonaa. Ilaaladaasi waxay ka soo jeedaan Mayland. Ma arkayse beesha gabadha hoteelka hadda joogta oo ninkeedu uga dhintay mayga ka soo jeeda oo la yidhaahdo Marwo Kaltuum Maxamed ayaa, ma arkayse, macnihii keenaysa iyadu. Sidaasi daraaddeed ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku kaambayn garaynayaa hoteelkaasi oo 451, $450,000 uu shubtay, isla markaana muddo hal sano ah uu sii horumarsaday. Ra-iisul Wasaare Khayre maxay tahay istaraatiijiyadiisii uu doonayo in uu madaxweyne u noqdo? Wax kale maaha. Ra-iisul Wasaare Khayre tiam ayuu leeyahay oo hadda dowladda waagii ra-iisul wasaaraha uu ahaa boosas uu geeyey. Shaqada ugu badan iyo meesha uu u dhaarsan yahay gobolka Shabeellaha Hoose waay. Karasaayow, mana maqlaysaan? Warmaayow, mana maqlaysaan? Waxbaan idiin sheegaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, nafafyaalkeenana midigtiisa ku jirtaan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ku dhaarteen tiimkaasi Khayre uu hogaaminayo in gobolka Shabeellaha Hoose by hook ama by crook, kor iyo hoosuu dhaha Ingiriisiga, in ay gacanta ku dhigi doonaan. Waxaa shuraaka ku ah Ra-iisul Wasaare Khayre kow, Cabdinaasir Cabdi Caruush nima ay dhahaan oo isaguna wasiirka maaraynta iyo musiibooyinka iyo bani aadanimada ku magacaaban ee magaalada Baydhabo fadhiya, oo Cabdicasiis Lafta Gareen hadda ag jooga, oo waagii horena Shariif Xasan Sheikh Aadan meesha keenay, iyo gabar la yidhaahdo Deeqa Yaasiin oo wasiirka haweenka iyo, ma arkaysa, macnihii bani aadamnimada macnihii ku shaqa leh, iyo dad magacyadooda hadda aan idiin sheegayo oo ay ka mid tahay Farxiya gabar la yidhaahdo iyo gabar la yidhaahdo Maryam oo isku macnihii oo wada dhashay, oo ma arkaysa macnihii abti iyo habaryaro u ah Starlin Cabdi Caruushtii la dili jiray, iyo ma arkaysa Xaliimo Cabdi Caruush iyo Cabdinaasir Cabdi Caruush. Tiimkaasi isku xiran oo meelaha ay kala joogaan aan idiin sheegi doono ayaa waxay ku wada dhaarteen maaliyad iyo si dadban iyo si toosa iyo mushinba in Baraawe iyo Marka Shabeellada Hoose inay ka goynayaan Mayland, gaar ahaan xoogga number one ay saarayaan meesha la yidhaahdo Baraawe iyo Afgooye iyo Marka, in ay, ma arkaysa, macnihii weji kasta ay ku helaan in ay maal iyo xoog ay ku bixiyaan. Haddaba say u shaqeeyaan, dhagaysta. Marka lacagahan madax ra-iisul wasaaraha nafsadiisi uu, ma arkaysa, macnihii ku kaambeyn garaynaayo intuu ka keenay haddaan idiin sheegaynaa, warar siraan idin siinaynaa. Walaalayaal, haddaan idinkala baro Deeqa Yaasiin, horta waa gabadhii keentay ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Khayrana uu kala soo shaqeeyey in ragga uu koro, in nimanka ay isfuulfuulaan.
Sharci laga dhigo oo ma arkaysa la iskudo qowmaluudnimada. Horta gabadhii Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed keentay waay. Annaga dad muslim baa nahay, nin nin ha fuulo waa sharci. Horta macnihii waa dadkii keenay waay. Islaantaada haddii macnihii aad u tagtid aan ogolayna, kufsi waaye. Islaantaada adigu aa qabtid, laakiin haddii ay macnihii naag aadan qabin, ma arkaysa, aa fuushid, zina ma ahan. Dadka keenay waay. Cunuga 18 sano oo ku qaangaaraa ka hor haddii uu macnihii galmo ama zina sameeyo, dembi ma lahan. Gabadha macnihii ilaa ay hadda ku dooday waay, kuna doodaysa. Gabadhan taariikhdeeda haddaan dib ugu noqonno, horta Deeqa Yaasiin muran badan baa ka taagan. Mar waxay sheeganaysaa reer Amiin Jeesow, mar waxay sheeganaysaa, ma arkaysa, reer, ma arkaysa, waxay reer Markoodaan ahay bay ku leedahay. Meel loo saariya ma leh. Laakiin taariikhdeeda saxda ah, gabadhan gambada waa loo soo saaray. Gambada shalayaa loo soo saaray. Gabadhan waxaa dhashay Xaliime Cabdi Caruushaa dhashay. Xaliime Cabdi Caruush, Starliin Cabdi Caruush ama Cabdinaasir Cabdi Caruush, soo ma taqaanid? Cabdinaasir Cabdi Caruush walaashiisaa dhashay. Cabdinaasir Cabdi Caruush waxaa lahaa Caydiid laptop wata, waa reer Galmudug, waa reer Dhuusamareeb. Cabdiqaasin iyo Indha Cadday iyagaa isku jufo ah. Waana dadkii Caydiid markuu Baydhabo weerarayay saanadda iyo dhaqaalaha ku taageeray ilaa iyo dhiil markii la baabi'inayo waay. Deeqa Yaasiin waxaa dhashay Xaliimo Cabdi Caruushaa dhashay. Waxaa Deeqa ay isla dhasheen gabar la yidhaahdo Farxiya iyo gabar la yidhahdo Maryan, oo haddaba Xamar ay joogaan. Waxay haayaan aan idiin sheegayno. Haddii aan ku noqonno reer Caruush, gabadhan saddexdan hadda aan sheegnay, Deeqa, Maryan iyo Xaliima, waxay ka kala shaqeeyaan. Deeqo waa wasiiradda haweenka iyo, ma arkaysa, bani aadanimada, xuquuqul insaanka waxa lagu sheegay waay. Khayraa meesha geeyey, sababta u geeyeyna waa kuu sheegaya, tiimkooda waay. Farxiya Khayraa geeyey macnihii sectionka bani aadanimada, xafiiska hadda Villa Soomaaliya ka shaqaynaysaa. Macnihii waxay ka shaqaynaysaa macniha Villa Soomaaliya. Gabadhaanay la dhalatay. Maanta haddii dacwad aa qoratid, aniga waa la isoo kufsaday ama dhibaata la ii geystay, haddii aad dhihi maagtid, qofka warqadda aa u qoranaysid, aa u dacwoonaysid, horta waa Farxiyadaasi oo la dhalatay Deeqadan. Khayraa meesha geeyey, waa tiim Khayre oo u kaambeyn garaynaya. Waxayna heshiis ku yihiin Shabeelladan Hoose in la gooyo, maaliyadda xuquuqul insaanka laga helo, ma arkayse, isbaarooyinkan inta u dhaxaysa Shabeellada Hoose laga qaado. Macnihii magaca dowladnimada iyo weji kasta macnihii waxaa lagu maalgeliyaa, ay ku maalgeliyaan abtigooda Cabdinaasir Cabdi Caruush oo Caydiid laptop wata loo yaqaano, oo Baydhabana fadhiya, oo ma arkayse macnihii dadka markay daadadku helaan ku dhahaya maygaan u gurmanayaa dadku haddee macnihi indhasarcaadinaya. Laakiin Shabeellada Hoose ninka kala goynaya oo tiimka macnihii ee dhaqaalaha ururinaya number one ay yihiin, dhaqaalahana number one isaga loo ururiyo. Ko Maryanta iyadana waxay dhinac ka joogtaa isla Villa Soomaaliya, xuquuqul insaanka Khayraa geeyey. Waxaan u gudbayaa marka Xaliimada ayaa wada dhashay saddexdan, Deeqada iyo Farxiyada iyo Maryanta. Xaliimo Cabdi Caruush ayaa dhashay. Xaliimo Cabdi Caruush waxay la dhalatay marka Cabdinaasir Cabdi Caruush oo Caydiid laptop wata oo Baydhabo fadhiya, Shariif Xasan waagii hore meesha geeyey si Shabeellada Hoose loo cuno, iyo Starliin Cabdi Caruush oo iyadana Kenya lagu dilay, oo sababta loo dilayna waa sheegi doonaa. Starliin, ma arkayse, macnihii waxay saaxiib la ahayd nin madaxweynihii hore ee Soomaaliya la yidhaahdo Aadan Cabdulle Cusmaan Daar, nin ku jufo ah ayay saaxiib la ahayd oo ka mid ahaa aas-aasayaashii jabhaddii USC da, Talyaanigana ay isla joogi jireen. Intaa markaa fahamtay, Marka iyo Baraawo iyo aaggan ayay ka shaqayn jirtay gabadhaas. Deeqadan oo macnihii Starliinta habaryarta u ah, iyadu sida taariikhda ku cad, markii la dhalay Soomaaliya, markii la dhalay Deeqo, Soomaaliya waxaa jiri jirtay kiniisadaha ka dhisnaan jiray dalka. Kiniisadihii ka dhisnaan jiray waxay dhihi jireen kiniisadaha daaqado intay samaystaan ayay dhihi jireen cunuga ama cunugta Aadan adigu hayn karin inta aad dili lahayd, ma arkayse, annaga noo keen, daaqadan iska soo saar, waa la korinaya. Deeqo waxay ahayd marka ilmihii daaqadda kiniisadda la geeyey oo ma arkayse kiniisaddii Talyaaniga la geeyey Muqdisho oo meeshaasi macnihii la dhigay ee kusoo barbaartay bay ahayd. Markay soo caqliyeysatana iyadoo macnihii Katoolig ah oo diinta Islaamka aan shaqo ku lahayn ayaa gamba iyo garbasaar loo soo saaray. Starliintaasna arrimahaasay ka shaqaynaysay. Ha ka shaqayso masaajidka marka iyadoo macnihii qaybta dabaqa ah hoose khudbada lagu akhrinayo ayay qaybta kore, burburkan waa la ogyahay, ayay macnihii qamri ku cabi jireen iyaga iyo kuwa gaalo ah. Ha yeeshe ee laakiin xuquuqul insaan iyo dad baan caawinaynaabay dalka ku joogi jireen. Taa markaan ka imaano marka Starlin maxaa lagu dilay? Starlin waxaa lagu dilay iyadu markii dagaalada sokeeye ay dhaceen oo fanaaniintii qaranka qabiil ay isu bedeleen. Magool fanaanadii codka boqorka maxaaga ah ay macnihii Land Cruiser soo fuushay, ay tiri "Erya, erya, erya, way jabeeney, jabiya", macnihii Daarood eriya markay dhahday Starlin, Land Cruisertii "Erya, erya Magool" ay lahayd oo Daarood lagu eryaayay, USC da ayay dhinac ka saarnayd gabadha la yidhaahdo Starlin. Marka cuqdad ay u qaadeen nimanka reer macnihii Saldheer ama Daarood, cuqdad ay u qabaan, Kenya ayay ku ugaarsadeen, ayay ku dileen. 2000 iyo dhowrkii baa la dilay. Marka sidaasi daraaddeed gabadhan marka Deeqa la yidhaahdo waxay fadhidaa wasaaradda haweenka, haweenka iska dhe, laakiin xuquuqul insaanka alloore. Marka xuquuqul insaan oo dhan gobol joog, meeshaa rabtid joog, Soomaaliya xafiiska ugu weyn markaa imaanaysid oo aad dhib aad rabtid inaad sheegatid, cidda kuu fadhidaa waa tiimkan oo Kayre uu ma arkayse u campaign garaynaya oo macnihii reer Galmudugana ah, oo marna ma arkayse macnihii reer Amiin Jeesow waa nahay qaarkood dhahay, mar reer Baraa waa nahay dhahay, mar reer Markaan dhahaynaa, macnihii meel walba meeshay uga shidan tahay. Deeqa Yaasiin waxay fadhidaa marka xuquuqul insaankii iyo haweenkii, waa wasaaraddii dhammayd ee officialka ah. Gabadha la dhalatay ee la yidhaahdo Farxiya iyadana waxay fadhidaa macnihii xuquuqul insaanka branch ka mid ah ayay fadhidaa. Maryan iyaduna qeyb ka miday fadhidaa. Iyagaana ma arkayse branch uga furay Cabdinaasir Cabdi Caruush Caydiid laptop wata, iyagaa Baydhabo macnihii branchigaasi uga furay. NGO ma jiro Baydhabo oo ma arkayse ka shaqaynaya ilaa iyo NGO-gaasi Cabdinaasir Cabdi Caruush uu saxiixa mooyaane. Weli hadda in lasoo awoodiis yareeya ma ogi, laakiin waagii Shariif Xasan maba jirinba qof macnihii warqad saxiixi kara oo ma arkaysa hay-ad ama NGO ah Baydhabo iyo Mayland oo dhan. Waana ninkii Caydiid markuu Baydhabo tagaayay suugaga iyo taransatayaasha iyo shilkayaasha isku soo dubariday oo dhaqaalaha soo ururiyey, dagaaladii dacaraha ka dhihi jiray, ka dhici jiray, Saalim Caliyow Ibrow iyo Suldaan Warsame dadkiisu ay midida iyo bilaawaha suugaga ay la fuuleen dagaalkii dhici jiray, dadka hogaaminaya Cabdinaasir Caruush iyo walaashiisii Starlin ayay ahaayeen. Taariikhda waa la ogyahay. Marka sidaasi daraaddeed hadda marka saddexdan meesha jooga, Deeqo, Farxiya, Maryan, intaba waxaa booska geystay oo hadda nidaam dawli ay u shaqeeyaan oo macnihi heer caalami ay u shaqeeyaan. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa awooddiisa ra-iisul wasaarenimada meesha ku geeyay. Hoteelkan hadda la kireeyey ee Paradise oo nin in adeerkii ka dhintay, islaanta uu qabana reer Mayland ay tahay, oo Ra-iisul Wasaare Khayre uu shubtay $450,000 si uu ugu campaign garaysto, ilaaladana $200 la siinayo, xildhibaanada ma arkayse maanta magacyadooda waa ku maqanay lasoo ururinayo, ma arkayse macnihii bartaasay kasoo galeen, wada shaqayn bay leeyihiin. Marka Deeqa Yaasiin, Farxiyada, ma arkayse xuquuqul insaankan joogaale, gabadha la yidhaahdo Iimaan Elman oo milatariga la taliyaha, macnihi xafiiska taliyaha ciidanka xoogga fadhiday, oo iyaduna ma arkayse shirqoollada iyo mushimada iyo bambooyinka ku dheeraysa, iyo Kayre iyo ma arkayse Deeqa Yaasiin iyo Maryan iyo Farxiya iyo ma arkayse Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo ma arkayse macnihii Starlintu way dhimatay iyo kuwo kale oo badan oo saf ku jira, Indhacadde iyo tiimkaas oo dhan waxay maaliyad ku bixinayaan ama soo jeed ama jiifo. Annaga sheegis baan leenahay, warkan waa xaqiiqo.
Meesha laga fangaraynayo kulamadii Muqdisho ka dhacay oo Digil iyo ma arkayse Daamo lagu sheegayey oo macnihii si Shabeellada Hoose loo soo gooyo, kulamada ma arkayse macnihii Jareer Weynaan ku shirinayna Xamar laleeyahay, Shabeellada Hoose inta degan, kulamada ma arkayse Biimaal baan shirinaynaa Xamar laleeyahay, waxaas oo dhan fiiladooda number 1 ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cabdinaasir Cabdi Caruush Caydiid laptop wata iyo wasiiradda haweenka Deeqa oo iyadu macnihii naag gaalo ah oo kiniisadda soo korsatay oo waagii horena daaqadda macnihii kiniisadihii Soomaaliya dhisnaa macnihii laga dhiibay soo barbaartay oo macnihii lagu qasbo xataa gambada ama ma arkayse maradan u xiran lagu qasbo, war naga xiro ceeb waaye, shaashadaha adoo madax furan faydan yaan ku qaban la yidhi, oo sharcigan weliba xataa Maryan Haaruunaba toobad keentay, ma toobad keenayo. Maxaa loo diidan yahay? Inaan fahmaan rabaa ninka inuu fuulo in sharci laga dhiga Soomaaliya, sababta loo diidayo maxay tahay? Weli Shabeelle waraysi intay siisay la taagan idaacadaha dhammaantood waxay isku xiran yihiin oo dhaqaalaha UN-ka iyo dhaqaalaha dawliga iyo dhaqaalo walba ay u dhiibayaan in macnihii fiiri Shabeellada Hoose in la qaato, gaar ahaan in daga xoogga ugu badan ay ku bixiyaan. Daraad macnihii waxay xoogga saareen Walaweyn. Walaweyn dadka dhaqaalaha ku dhiibaayay kuwaanay ahaayeen. Hadda waxay xoogga saareen maadaama Walaweyn ay xoogoo adkaatay, waxaa la yidhi guutooyinka taliyaasha loo bedelayaa dhulka iyagaa la tumi doonee. Kow Marka iyo Baraawe wax kastoo ay nagu qaadato iyo Afgooye yaysan gacanteena ka bixin, waa in gacanteena ay ku jirto. Waa Baraawada maamul dhan caasimadiisa lagu sheegay. Marka waxaan sheegaynaa Abdicasiis Lafta Gareen, indhahaad isku haysaa, waad hurudaa. Haddii booskaasi ninkii libaaxa aarkii Mayland lagaaga qabtay oo adiga lagugu fadhiisiiyey xaaraantaasi, ninkii dadkan meel saari lahaa, ciyaarta ciyaartooda yaqaana, macnihii meel isaga xiri lahaa, maanta adigii haddaad soo gashay waxaad og tahay haddaa meesha fadhido kolley hadda waa baranoon magacii baad haysataa, meeshana lagu dhibaataynayan adaa jooga. Ogsoonow macnihii dhibaatada meeshay ka socoto waa ninkan haddaa u jeedid Khayre Deeqa Yaasiin oo macnihii nimankii naagaha hays koraan yiri Khayre uu kala soo shaqeeyey oo ma arkayse macnihii ee reer Caruush, Cabdinaasir Cabdi Caruush oo hadda Baydhabo macnihii wasiirkaaga ah weeye. Kan ku dili doonana waa isaga. Kuwa adiga aakhirka kaa takhallusi doona oo ku cuni doonana, wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdicasiis Lafta Gareenow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay iyaga waay. Haddii taadii ma arkaysa Ilaahay uusan keenin. Su-aasha waxay tahay, reer Arlaadi maxaa dana ugu jira doorashada maadaama ay iyagu yihiin kuwa jaangooya doorashada? Wallaahi dee su-aashaas xabiibow su-aal weyn waayo. Waxaan rabaa marka in aan macnihii sheego warbixin ilaa iyo hadda ma arkayse aanan si toosa loo shaacinin, laakiin wargeyska ama sirdoonka Southern Media Corporation macnihii ay heleen lacagaha madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ay lunsadeen, Khayrena uu ku jiro lacagta macnihii uu rabo inuu ku kambayn gareeyo oo qaarkeed la sheegay in lagu qabtay muruge iyo macluul ay dhaheen xoolahan keligaa intee ka keentay, dowladdii aa dhacday, maxkamad sugaa tahay ay dhaheen, masiibooyinka iyo maarooyinka iyo masiibooyinka hay-adda la yidhaahdo ee dacwadeeda la taagnay. Waxaan eegi doonaa marka qoraalkaanaan fiirinaynaa macnihii ra-iisul wasaaraha 450,000 hotel keliya inuu shubo, askar ilaalo intaa uu dhiibo, xildhibaanada macnihii mid kasta inuu u ballan qaado noloshooda iyo lacaga ku filan, intee intuu ka keenay? Su-aashaasaad iswarsanaysaa. Kow, bal dhegayso warbixintan, 10 warbixinaan kuu sheegi doonaa. Warbixintan kolley mustaqbalka websaytyada waad ku arki doontaan, caalamkana way baahin doonaan, laakiin hadda annagaa idiin sii horumarin doonaa. Top 10 most corrupt politicians in Somalia, 10-ka ugu sarreysa ee ma arkaysa macnihii ugu musuq maasuqsan Soomaaliya. Kow, dhegayso. The Somali prime minister, annaga caddaankan warbixinna siiya laakiin ma sheegayno hay-addana siisay. The Somali prime minister Xasan Ali Kayre net worth $150 million. Saasay kusoo bixi doontaa warbixinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, $150 milyan oo net ah Oo macnihii lacaga ayuu lunsaday ayaa ku maqan. Lamber 2, the Somali Minister of Finance, wasiirka dhaqaalaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bailey, net worth waxaa ku maqan $200 million, 200 oo milyan oo dollar ayuu gacanta ku dhigay oo musuq maasuqa. Warbixintan adduunyadu way baahin doontaa maraan dheeray, laakiin annagaa idiin sii horumarin doona. Saddex, former Somali president, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, net worth $300 million, 3 milyun oo dollar ayaa ku maqan, 300 oo milyan oo dollar. Number 4, Shariif Xasan Sheekh Aadan, net worth waxaa ku maqan $25 million, 25 milyan oo dollara ku maqan. Shan, Somali former prime minister, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Umar Cabdirashiid Ali Sharmaarke, net worth waxaa ku maqan $120 million, 120 milyan baa ku maqan. Waad ogtihiin baddii, ma arkayse, dadkii gatay wa. Lix, former prime minister of Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee macnihii madaxweynihii hore ee Puntland, former president of Puntland waay, madaxweynihii hore ee Puntland ninka la yidhahdo Cabdiweli Mahamed Ali Gas, waxaa ku maqan baa la yidhi net worth $185 million, 185 milyan oo dollar ayaa ku maqan. Dabcan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuu soo noqday, madaxweynihii hore ee Puntland wuu soo noqday, halka Shariif Xasanna ra-iisul wasaarihii hore ee guddoomiyihii hore baarlamaanka iyo wasiirka maaliyadda uu soo noqday, maamulkii Baydhabana Mayland 3-4 sano uu joogay. Toddobo, former president of Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Mahamuud Farole, net worth waxaa ku maqan $285 million, 285 milyan oo dollar ayuu lunsaday. Waxaad ku ogaanaysaa Farole markuu Puntland joogay, wiil uu dhalay Australia joogo ayaa maalin walba waxaa loo shubi jiray, bil walba miya, intaasoo kun oo dollar wiilkiis keliya, iskaba dhaaf isaga. Sideed, Somali Minister of Foreign Affairs, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Axmed Ciise Awad, waxaa ku maqan net worth $12 million, 12 milyan oo dollar ayaa ku maqan. Number 9, Somali spy chief National Intelligence and Security Agency, hay-adda jaajuusidda iyo nabad sugidda Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo taliyaha ka ah, net worth waxaa ku maqan $35 million, 35 milyuun oo dollar ayaa ku maqan oo macnihii uu lunsaday. 10, lambarka 10aad waxaa leeyahay former minister of planning, wasiirkii hore ee qorshaynta, is current president of Puntland, hadda waxaa weeye waa madaxweynaha Puntland ayuu yahay, waxaa la yidhahdaa Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la yidhahdaa. Net worth waxaa ku maqan $65 million, 65 milyan oo dollar ayaa ku maqan. Way qaadqaateen, way qaadqaateen, way qaadqaateen. Adduunyadu waxbaa la dhigaa. Gaalo ama reer galbeed waxay ku siiyaan waxooda way qoranayaan, laakiin idinku waa iska cunteen, waa qaaqaadateen. Annagana warbixinta waan haynaa, warbixintaana adduunyadu way baahin doontaa, waa laga shaqaynaya hadda, waxbaa dhiman, dadaa dhiman weli annaga, laakiin inaan SMC macnihii shaqo dheernahay waxaad ku ogaan doontaan warbixintan maalinta jariiradaha ay soo dhigaan. Okay, warbixinta waxay leedahay Soomaaliya, president of Somalia, madaxweynaha Soomaaliya, current president, madaxweynaha hadda jooga, Cabdullaahi Mohamed ayay qoreen, Mohamed Cabdullaahi Mohamed and Mama Saynab Abdi, unknown how much they worth. Ilaa iyo hadda macnihii inta ku maqan lama ogaa layidhi. Wax yar taleefonan qabanaya, raalli ahaada, wax yar iga raalli ahaada. Engineer waa soo dhaqaaqaya insha Allah. Maya, dhamaysa, haddaan soo dhaqaaqaya insha Allah. Waa soo dheeraynaaye, waa soo dheeraynaaye. Haye, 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 raalli ahaada walaalayaal.
Telefon aan qabtay. Warbixinta waxay leedahay Somali current Somali president, madaxweynaha hadda jooga, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi and Maama Saynab oo xaaskiisii ah Saynab Cabdi ay qoreen, unknown, lama garanayo how much they worth ilaa ay hadda. Macnihii dhaqaalaha dhabta ah macnihii ay lunsadeen hubaal waaye, lacaga way lunsadeen, laakiin dhaqaalaha macnihii ay lunsadeen ilaa ay hadda macnihii lama caddayn karo waayo. Okay, war deg dega hadda meeshaan naga soo gaaray warbaahinta Southern Media Corporation oo arrimaha sirdoonka iyaduna. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulamo xasaasiya oo ka dhacay xarunta Habarqadiijo oo fadhiisin u ah hay-adda nabad sugidda NISA. Kulankaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo taliska ugu sarreeya hay-adda NISA. War deg dega waay. Xog hoose oo aan helnay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation ayaa tilmaamaysa in ra-iisul wasaaraha xubnihiisii la socday oo ay ka mid ahaayeen xoghayntiisii gaarka ah iyo la taliyaashiisa laga reebay in kulanka qeyb ka noqdaan. Waa laga reebaa la inay kulan kala qayb galaan, waxaana la sheegay in kulanka dibad joog ay ka ahaayeen gebi ahaanba. Okay, saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo magacyadooda qariyey ayaa laga soo xigtay in kulanka uu ahaa mid laba geesood ah oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha nabad sugidda. Hareerihiisu ay fadhiyeen taliyaha hoggaanka dabagalka. Sorry, waxyar qoraalku way boobsiyaha. Hareerihiisu fadhiyeen. Waxyar, warbixinta way dheer tahay, waa idin aqriya. Warbixintan muhiim waay wallah, hadday soo dhacdaya. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in taliyaha dabagalka, sorry, taliyaha nabad sugidda ayaa la sheegay in waa waray warka dhexdaan kasoo qabtay, raalli ahda. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo magacyadooda qariyay ayaa laga soo xigtay in kulanka uu ahaa mid laba geesooda oo u dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha nabad sugidda. Hareerihiisu ay fadhiyeen taliyaha hoggaanka dabagalka Cabdulaahi Dheere, xogayaha gaarka ah ee Fahad Yaasiin, madaxa tiknolojiyada hoggaanka dibadda NISA iyo Cabdullaahi Kulana Jiis ku-xigeen u ah Fahad Yaasiin ayaa ag fadhiyay. Kulanka ayaa daaraa sidii ra-iisul wasaaraha ula jaanqaadi lahaa arrimaha siyaasadda ee isaga ka horreeyey, islamarkaana ula socodsiin lahaa NISA tallaabo kasta ka hor inta uusan qaadin ra-iisul wasaaruhu. Taliyaha nabad sugidda ayaa la sheegay inuu sharaxaad kooban siiyey ra-iisul wasaare Rooble, isagoo hadalka ku wareejiyey taliyaha hoggaanka dabagalka siyaasiyiinta Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere, oo ah nin ay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in taliyaha dabagalku faahfaahiyey ujeedada kulanka ay u fadhiyeen, wuxuuna u dhiibay file ay ku qarinayeen heshiis sir ah oo NISA ay la gashay kooxaha Al-Shabaab, kaas oo ra-iisul wasaaraha loo ogolaaday inuu wax ka ogaado, kadib laga celiyey markuu akhristay. Warkaan ma sahlana wallahi, waa wararka shalay. Hadda markaan wararkan oo kale galay waana lasoo weeraray annaga Facebookyada. Marka kan oo kale waa lasoo weeraray, anaa og, dhib male, laakiin alle hada internetka macnihii iga go-ay. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in taliyaha dabagalku faahfaahiyey ujeedada kulanka ay u fadhiyeen, wuxuuna u dhiibay file ay ku qarsoonaayeen heshiis sir ah oo NISA ay la gashay kooxda Al-Shabaab, kaas oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo ogolaaday inuu wax ka ogaado, kadibna laga celiyey markuu akhristay. Isfahamkan ayaa la sheegay in hoggaanka sare ee NISA la galeen kooxda Al-Shabaab bishii Ramadaan ee tagtay, kaasoo ah in Al-Shabaab ay joojiyaan qaraxyada magaalada Muqdisho, taa beddelkeedana lacag la siiyo Al-Shabaab saddexdii bilba mar in lacag la siiyo. Waxaana la sheegay in uu fududeeyey heshiiskan Cabdulaahi Dheere, taliyaha dabagalka oo hore uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub, ayaa su-aale ka keenay arrimaha qaar, hase ahaatee waxaa durba hadallo kulkulul kala hor yimid taliyaha dabagalka, isagoona kula kaftamay hadallo u muuqday handadaad, waxaana durba hadalka loo bedelay kaftan, sida goobjoogayaalku noo sheegeen haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation.
Taliyaha dabagalka ayaa kulanka ka dhex sheegay in sanadkan siyaasiyiin badan ay ishayaan, shaqo badanna u taallo, balse ra-iisul wasaaraha laga rabo in uu dhiso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii kalena isaga dhammaystiri doono. Wuxuuna carabka ku dhiftay siyaabaha uu ula tacaali doono siyaasiyiinta ka hor timaada qorshaha socda, isagoo u gudbiyey laba qaybood: siyaasiyiinta xilka haya, kuwaas oo uu u sheegay in qaabka ugu fudud loola tacaalo ay tahay in la sumeeyo, halka kuwa aan xilka hayninna ama la qaarajin karo ama la xiri karo. Macnihii in la sumeeyo, laba in loola tacaalo dadka dowladda ka hor imaanaya, in la sumeeyo qaar ama kuwa kalena in ma arkaysa macnihii la khaarijiyo ama la xirxiro. Hadalkan ayaa muujinaya qorshaha halista ah ee laga yaabo in taliyaha hoggaanka dabagalku ku dhaqaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah.
Sirta waa kan annaga.
Calaa ashraf almursaliin. Akhyaarta asxaabta aan nahay falanqaynta siyaasadda.
Marka waa halkaasaan ku joojinaynaa. Annaga hadda ka hor marka waana lagu soo weeraray sirtan. Waxaan oo kale markaan sii dayno way dhibaysaa, waa xaqiiqo, waa ilaan moogtahay. Marka sidaa awgeed sirtaasna hadday timaada, lakiin waxaan idiin sheegaynaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee lacagta cambaynka uu ku gelaya ayaan waday $150 milyan oo macnihii dowladdu federaalka leedahay ayaa ku maqan. Lacagtaasi ayaa cambaynkiisa ugu badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahigay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waxay ku dhaartaan tiimkan Deeqa Yaasiin, reer Caruush iyo ma arkayse wixii la halmaala in Shabeellada Hoose yaa hadday madax noqdaan iyo haddii kaleba ay gacanta ku dhigaayaan, habeen iyo maalin aysan jiifin. Wallaahi ninka mayga ah oo arrintaasi og ma seexanayo, ciil buu isgoosgoosanaya. Shaqada ay wadaan Shabeellada Hoose, waddo kasta oo macnihii lagu goyn karo Baraawe iyo Marka iyo Afgooye, dhulkan waddo kasta oo ay gacanta ugu dhigi karaan oo ay ma arkaysa macnihii ay la goosan karaan. Xitaa hadda waxay wadaan qorshe ah in ay reer Markood sheegtaan, qaar ay sheegtaan reer Baraawe, qaar reer Afgooye ay sheegtaan, ay ku milmaan, qaar ay sheegtaan reer Amiin Jeesow, si walaweynaan wax ugu leena ay dhahaan. Arrimahaas oo dhanaa idinku furan. Marka qorshahaasi ayaa furan. Digil iyo Miriflow, Maylanow, Karasayow, haddii aad indhaha isku haysay, haddii aad indhahaga ay furan yihiinba, annaga wax waa kuu sheegnay, waxba nooma sheegin nama dhihi karaysid. Marka sidaasi daraaddeed qorshayaasha soo jiitamaya waxaad kaga bogan kartaan warbaahinta Southern Media Corporation oo macnaha caloosha sirartooda ku dhex jirta, oo hadda warbixintii u dambeysay bay idiin soo tabisay in dadka dowladda ka hor imaanaya doorashadan la rabo macnihii qaar la dilo oo la sumeeyo, ama qaar miino loo dhigo, ama qaar la qarxiyo, ama qaar la xirxiro in laga dhigo. Shabaabna bishii Ramadaan in heshiis ay la galeen nimanka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo tiimkiisii. Heshiiskaasina hadda macnihii sida warbixinta ay sheegtay oo aan idiin soo bandhignay in loo yeeray ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xalayna way la kulmeen reer Farmaajo iyo waxaan dhihi lahay Fahad Yaasiin iyo habeen hore waan idiin sheegnay in xilka laga qaadi rabo, macnihi in lagu bedeli rabo ama baari uu noqdo Farmaajo, waan idiin sheegnay. Haddana mar kulamada waa la dedejiyey, ilaaladiisii iyo wixii la socday oo dhan waa laga reebay. Dukumentiga heshiiska saasaa loogu kala furay. Ma ujeedaa baa la yidhi, heshiiskaasaa jira, akhriso. Intaan oo tallaabooyin waa inaad fulisaa, dadka iyo dalka iyo diinta lagu ajaraayo waa inaad ogolaataa. Haa, Shabaabna waxaa la yidhi qaraxyada naga daaya, saddexdii biloodba qaata lacagteena, kambaynkan intuu socdo qarax hadduu dhaco annagaana lagu eedaynaya, marka joojiya wixiina qaata. Marka ma arkayse annagu sheegayaal baa nahay, waana idiin sheegnay. Xaaladdana waxaa weeye meeshaasi ayay kusoo gorodhay. Marka waxaan u baahan nahay ummadda Maryland inay tashato. Gobolka Shabeellaha Hoose habeen iyo maalin in loo soo bisaanbisoonaayo. Haddii adigu aad iska sii socotid, aad dhoohan tahay, beriis aad cunaysid, Shabeellada Hoose in dad ma arkaysa ay dhiigooda iyo maalkooda iyo naftooda in ay jahanamo ku galaan diyaar inay u yihiin. Ogow, ogow in lagugu soo maqan yahay, inaan lagaa faaruqin. You have to understand taas inaad fahamtid baa loo baahan yahay. Marka barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Meelaan u degdegsanayo waa sii wadi lahaa. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, sabti wanaagsan. Macnihii haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle waxaan isaga tegi doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo.
Niyadaydu waa dhagax, naabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guul, waa guul. Niyadaydu waa dhagax, naabarkaygu waa halis, nasiibkaygu waa guul, waa guul. Markaa nacab hor joogana dib u noqosho maaqaan, dib u noqosho maaqaan. Markaa nacab hor joogana dib u noqosho maaqaan, dib u noqosho maaqaan. Nabadiyo colaada waan kala nog culusay, naftana waxaan ogsoonay inaan cidii nagayn karin. Haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen, haddii noola jirilaa nabigaan xijaabteen. Waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba, waa necbahay gumaystaha nooc kastuu ahaadaba. Nacas kibir lanaaxa, nacas, nacas, nacas kibir lanaaxa, naxariisigama helo. Nacas kibir lanaaxa, nacas, nacas, nacas kibir lanaaxa, naxariisigama helo. Nudaa laga wareemiyo nugushanaqaano, naafan ka dhigaya nasrigana ana iskale. Nudaa laga wareemiyo nugushanaqaano, naafan ka dhigaya nasrigana ana iskale, nasrigana ana iskale, nasrigana ana iskale.
Waxaan rabnaa intaas ka badan maxaa lagu sheegi lahaa?
Was bietet mir was?
Shabeellada Hoose waa lagu soo socdaa, tuubada lacagta qarashka meeshuu ka imaanayo, haddii madax la noqdo in ma arkaysa Shabeellada Hoose keliya kambaynka loogu jiro awoodda dowladnimada, ma arkaysa tiimkii o dhan waa lagu sheegay. Maxaa idin dhiman? Wax idin dhiman ma jiro. Marka sidaasi daraaddeed Nimco Shukulatina ii muuqata oo xildhibaanad u tartamaysa, Aadan Sorosoor ha beddesho gabadhaasi, xaniyaha kuuskuusan wax yar ay uga dhiman yihiin oo codkarka ah, 14aadka ah. Marka taageera dadkaas oo kale. Marka insha Allahu tacaala ama hurud ama soo jeed, Karasaay waa wixii la halmaala ee mayga habeen iyo maalin waa laydinku soo maqan yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi billahi, annagu waa sheegaynaa, sheegitaan aan u joognaa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya.
Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin eemaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral jabaane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin eemaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral jabaane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.